Shir degdeg ah ay isugu yimaadeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay weerarkii xalay khawaariijtu ay ku beegsatay shacabkii ku sugnaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay sheegeen ururka haweenka qaranka inay khawaariijtu beegsan siyaasi iyo sidoo kale mas'uul, balse ay ugu talagaleen in ay ku laayaan dhalinyaradii halkaasi ku caawinayay. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku sugnaa shirka ayaa si wadajir ah uga carooday dadka shacabka ee dhiigooda daadanaya maalin waliba ay leynayaan khawaariijta Al-Shabaab.
Habeen iyo maalinna ma ka seexan doono inaan iska kiin celinno ilaa uu saqiirkiina ka baaba'o. Waana idin baabi'inaynaa. Waxaad samaynaysaan annaga waxba uma aragno. Soomaali way badan tahay, alxamdulilah, way buuxdaa, wiil iyo gabar, rag iyo dumar. Waxaan diyaar u nahay inaan fartaad qortaan idinla qorno ilaa aan idinka ciribtirno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan aaminsanahay mise waxaa isleeyahay waxaa loo tashtay dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta haddaanan dhalinyaro Soomaaliyeed, wixii xali dhacay haddaanan anaga ka kicin oo aanan tan xali dhacda aniga aanan ku midoobin, aanan ku kicin dhalinyaro, weligeed Soomaaliya nabad ma noqonayso.
Qofka hal mar maalintiisa maalin looguma daraya, qof walba wuu dhimanayaa, wax ay naga qaadi karaan ma laha. Annaga mar walbo waa jirnaa, waa joognaa haddaan nahay Soomaali.
Marka waxaan leenahay Ilaahay tiiraanyadan ummadda Soomaaliyeed oo dhan yay haysataa. Qof Soomaaliya ama qof muslina hadduu wax yar gaaro, qof kastoo Soomaaliyay haysataa iyo qof kastoo muslina, gaar ahaan haweenka.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ururka haweenka qaranka Marwo Warsan Xasan ayaa dhigeeda si adag ugu cambaareysay dhibaatada xalay ka dhacday xeebta Liido.
Xeebta Liido shicib baa joogay. Shicibka Soomaaliyeed ha ogaado, hadduu guri ku jiri lahaa iyo hadduu dariiqa mari lahaaba, Al-Shabaab ninka ugu sarreeya dowladda iyo qofka ugu hooseeya waa iskaga hal.
Xildhibaan Nasro Mahdi oo ku sugneyd howlka ururka haweenka ee ka socday shirka ayaa ka mid ahayd dadkii si adag ugu cambaareeyay weerarkii xalay halkaasi ka dhacay. Waxa ayna tacsi u diraysaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad kheyr qaban Allah siiyo, kuwii dhinteen Allah u naxariisto, jannata firdowsa Allah geeyo. Waxay galabsadeen ma lahan, waxay galabsadeen ma lahan, gacan ka xaq daranaa dishay, waxay galabsadeen ma lahan. Maalin walba hooyo wiil dhashaa dhimanaa, gabar hooyo dhashaa dhimanaysaa, waa oo lagu soo tiir iyo tacabeel ayagoon wax galabsanin, wax la baray oo wax kasta yaqaana ah maalin walba geeriyoona. Hooyada Soomaaliyeed maalin walbaba caloosheeda babanaysa, geeri xanuun badanaa loo soo sheegaa runtii.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa halkaasi kula hadashay haweenka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka, iyadoo ay u tacsiyeysay dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Waa kuwo loogu talagalay oo lagu soo maandooriyey oo maskaxdooda lagu soo shubay sixir iyo saangudub iyo diin la'aan iyo inay dadkooda laayaan. Maxay galabsadeen dhallinyaradii xeebta ku bannaan baxday oo xeebta u tagtay inay ku soo noolaadaan ay ku soo sheekaystaan? Maxay galabsadeen dadka kula ganacsiga xeebta? Maxay galabsadeen ummaddii Soomaaliyeed ee xalay dhulka lala gooyey ee meydkooda la waray?
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.